Bismillaah. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan
Magacaaga saddexan iyo title-kaaga.
Magacayga waa Deeq Cali Cumar. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Somali Women Voices. Maanta waxaan qabanaynay tababar ku saabsan hogaaminta. Waxaan u qabanay gabdho nambarkooda ilaa 40. Tababarkan maahan tababarkii koowaad, waxaan qabanaynaa sanadkii labaad ayaa tababarada noocaana qabanaynaa. Waxaan ugu talagalnay inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan tababaro oo awood lagu siinayo gabdhaha xagga ma taqaannaa maamulka iyo maareynta iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda ayaan ma taqaannaa xoogga saaraynaa. Waa platform oo gabdhaha Soomaaliyeed inay cod u noqdaan loogu talagalay. Marka waxaa ma taqaannaa barnaamijka waa barnaamij aad ma taqaannaa dumarka u dhiiri gelinayo. Waxaan rajaynayaa marka inaan sii wadno sanadba sanad ka dambeeyo. Nambarka gabdhaha aan u qabanaynana waxaan rajaynaya inuu marmar ka dambe inuu sii kordho oo aad u sii bato. Waxaan rajaynaynaa sidoo kaleete ma taqaannaa gabdhaha Soomaaliya sidii shaqooyin lagu abuuri lahaa, sidii gabdhaha Soomaaliya xirfadahooda kor loogu qaadi lahaa. Sidaas baa ma taqaannaa qorsheynayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Tababarkan maanta aad qabateen ee gabdhaha kor u qaadidooda siday u gaari lahaayeen ama hoggaan wanaagsan u sameyn lahaayeen, maxaa kaloo ururkiina oo ka shaqeeyaa?
Wuxuu mataqaana inta badan wuxuu xoogga saaraa horta gabdhaha iyo sidii loo dhiirigelin lahaa, awoodooda kor loogu qaadi lahaa. Laakiin waxaan qorsheynaa mustaqbalka inaan gabdhaha xirfadaha gabdhaha inaan kor u qaadno. Sidoo kale gabdhaha inaan fursadaha mataqaana shaqo abuurkooda inaan ka saacidnaan rajaynayna mustaqbalka. Women in leadership. Marka waxaan rabnaa ii sheegay styleska iyo leadershipka uu kala baxo inaan akhrino. Dabcan leadership waxaan u malaynayaa ma ahan topic cusub, aadaa wada dhergsan tihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan maanta inay kuwa unique u ah gabdhaha, leadershipka styleka gabdhaha qaaska u ah inaan aada xoogga u saarno. Marka waxaan rabnaa marka ugu horeysa waxaan ka bilaabeynaa leadership. Leadershipka waa process oo different significant individuals. Marka leadershipka wuxuu kala leeyahay style kala duwan. Styladaas oo kala duwanna waxay leeyihiin characteristic badan oo kala duwan ay leeyihiin. Marka main characteristics of leadership waxaa ka mid ah, waxaa ayaantan xoogga aada loo saaraa skillska waxaa la dhaho leadership skillska ayaa xoogga la saaraa. Leadership skillska waxaa ugu horeyso interpersonal skill ayaa ugu horeeyo, oo inuu qofka communication samayn karo oo ma taqaannaa dad maadaama uu dad la macaamilayo, qofka skillka oo interpersonal skill inuu leeyahay khasab waaye. Stylekaasna runtii skill oo aada muhiim u ah oo had aada loo daneeyo waaye. Wuxuu ma taqaannaa aada xooga u saaraa relationshipka dadka ka dhexeeyo, good relationship dadka inuu la sameyn karo qofka, iyo sidoo kale inuu ma taqaannaa noqon karo good listener inuu noqon karo oo dadka dhegeysan karo. Marka dad ma taqaannaa kala duwan la macaamilaysid, waxaa qasab ah dee cabashooyin iyo waxbaa ka soo noqonayaan. Marka inaad u kuurgeli kartid oo aad dhegeysan kartid dadka xawaashooda, in badan wax ka ogaa kartid. Styleka labaad waxaa waaye communication skill. Communication skill asagana waa most important thing waaye hadda worldiga maanta lagu jiro aadaa xoogga loo saaraa. Communication skillna runtii waa aad u fara badan yahay. Saa ma u sii gudagelayno, laakiin dabcan non verbalna wuu leeyahay, verbalna wuu leeyahay. Macnaha hadal ahaan si physical macnaha mataqaana inaad qiimeyn kartid oo kaleeto marka dad la macaamilaysid. Sidoo kale waxaa jiro skill kale oo la dhaho leadership skillka waxaa ka mid ah value. Value skillkana waxaa waaye wuxuu ka hadlayaa dadka inaad tixgelisid oo dad groups markaad la macaamilaysid, dad baahiyo gaara qabo ayaa ku jiri karo. Marka adigoo ma taqaannaa favor aad samayn oo just dadka aad weji garanaysid iyo waxaas, dee markaad maamulo tahay ama meel aad maamulaysid, inaad dadka kala saarin oo dadka baahiyada gaarka qaba iyo dadka kaleeto, si kasta qof kasta positionka uu joogo iyo xaalad kasta oo nolosha kaga jiro inaad ku xushmaysid oo ku tixgelisid ayaa uu xoogga saaraa. Waxaa kaleeto oo ii sheeg xoogga la saara waxaa la dhaho organizational consensus. Consensus wuxuu ka hadlaa inta badan inaa xoogga la saaro maxaa la dhahaa Inaa xoogga la saaro, maxaa la dhahaa, barrierska. Dabcan wax kasta markii mataqaanaa organization aa maamuleysid ama hay-ad aa maamuleysid, waxaa inta badan xoog soo waxaa kusoo food saara caqabado. Marka caqabadahaas kale markaad la deal garaynaysid, approachkaas ayaad, skillkaas ayaa u baahan tahay si aad u gaartid hadafkii macnaha aad u baahnayd ayaa waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid. Skillka kaleeto oo mataqaanaa aada xoogga loo saaro waxaa waaye creative skill, inuu qofka noqdo qof hal abuur leh, qofka leaderka oo markasta macnaa fikrad cusub iyo aragti cusub soo kordhi kara meesha uu joogo. Sidoo kale inuu noqdo qof oo investigator ah oo macnaha wixii cusub oo meesha ka jiro mataqaana ka warqabi karo, baaritaan ku samey karo inuu noqdo. Sidoo kale creative marka laga hadlaayo waa inuu qofka leeyahay skillka oo problem solving uu leeyahay, macnaha mindset oo problem solving inuu leeyahay, sababtoo problem solving, problemka dabcan waa wax nolosha bini aadanka intay soconaysama la soconaayo. Marka skillka qofka inuu caqabad kastoo ka hor imaado xal u raadiyo waa qasab. Marka qofka mataqaana leadershipka ah waxaa inta badan lagu macnaha lagula taliyaa inuu leeyahay creative iyo mataqaana approachkan oo mataqaana problem solving inuu isticmaalo si mataqaana xaalad kastoo ka hor imaado uu xalkeeda u gaari karo. Ka yaraysanayso, laakiin fursad yaaba inta badan la siinayninba. Marka taasna waxaa waaye caqabadaha inta badan gabdhaha haystay qayb ka tahay. Waxaa kaleeto mataqaanaa ii sheege, waxaa kaloo rabaa inaan ii sheege, marka hadda styleka intaas, marka stylada iyo caqabadihii ka hadalnay, ugu dambeyntii waxaa raba inaan dhaho gabdhaha ii sheege, runtii waa kana raashinka cun ma jirto. Gabdhaha inay dagaalamaan waaye, gabdhaha inay iyaga mataqaanaa fursadihii waxbarashada way heleen, marka laakiin waxaa yar macnaha si wax u raadsan lahaayeenaa yar. Marka ayaga xilligan waxay u baahan yihiin gabdhaha inay macnaha ii sheeg ayaga mataqaanaa fursadihii ayaga abuurtaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ugu dambeyntii inaa mataqaanaa taamkiini waaye. Kolley dadka wiilasha Soomaaliya waynu soo hogaamiyeen, waan aragnay mataqaanaa. Waxaan aaminsanahay xilliga gabdhaha Soomaaliya fursad la sii lahaa, awoodooda iyo leadershipkeeda la tijaabin lahaa ayaa la joogaa. Marka hadda discussionkia u galaynaa, intaasaan ku ekeynaa presentationkiina. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Magacayga waa Kowsar Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo Somali Women's Voice. Waxaan qaadanay tababar aad iyo aad u fiican, waana codsanaynaa in marar badan noo tababaradan oo kale noolagu waco si aan wax badan ugu faa'iidno haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed.
Marka ka waran mahadcelintii?
Aaday u mahadsan yihiin qabanqaabiyayaasha iyo dadka maalgeliyeyba.
Hay, maxaa ka codsan lahayd?
Inay marar badan kulamadan oo kale isugu yeeraan dhalinyarada, dumarka, hablaha guryaha ku jiraan. Aan leeyahay soo baxa, hala kala faa'iideysto.
Adiga maxaa
Dabcan waxyaalo aad iyo aad u badan presentationka laisku diray iyo sida gabdhaha ay isku dhexgaleen iyo ragga waan ka helay aad iyo aad.
Aad ayaa
Aad ugu faraxsanahay inaan ii sheeg kasoo qayb galo, aan baraarujin u sameyno gabdhaheena Soomaaliyeed si ay ugu qayb qaadan lahaayeen leadershipka ka jiro ee dalkeena. Waana muhiim gabdhaha ii sheeg inay ka qayb qaataan leadershipka ama hogaanka waddanka ka jiro, sababtoo ah waxaa waaye hogaanka wuxuu u batay ee raga u batay marka dhanka Soomaaliya marka laga eego. Marka waxaan rabnaa inay gabdhaheena ayna noqdaan dad hogaamina, wax hogaamin karo oo ii sheeg mustaqbalka dhowna aan rajeynayna insha Allah codadkooda. Ii sheeg hadda baarlamaanka wuxuu ka yahay waxaa waaye 30% ay leeyihiin. Marka waxaan rajeynaynaa inay ii sheeg ayagana insha Allah dhiirigelin ay u noqoto. Marka insha Allah waxaan ugu soo qayb galnay inaan dhiirigelino gabdhaheena Soomaaliyeed. Aadaan u mahadsantihiin fikirkayga ku aadan. Magacay waa Cabdiraxmaan Cali Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ifraax Xuseen Maxamuud. Waxaan kasoo qayb galnaa workshopkan oo dumarka lagu dhiirigelinayo. Runtii leadership ayaa si guud looga wada hadlayay, si gaar ahaaneedba. Aadaan ugu faraxsannahay in dumarka la dhiirigeliyo, siyaasadda ay ka qayb qaataan, cabsida iyo qalqalka iyo maxay ahayto feejignaanta fara badan laga qabo inay ragga wax la qaybsadaan, ay saxaddaas ka soo baxaan, gabdhuhu wax bartaan, hore u dhaqaaqaan. Aadaan ugu mahad celinayaa hay-addii soo abaabusha programkan.
Kadibna intii fududeysay, intii kasoo qayb gashay iyo SNTV, waa mahadsantiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa waa maanta waxaa casharada ka fahantay?
In dumarka ay door muhiima qaataan, iyaga nafsiina ay is horumariyaan, dadkan ay wax la qaybsadaan.
Maxaa lagu yaqaanaa kaligistalis? Kaligistaliska waxaa lagu yaqaanaa inuusan cidna la tashanin, kuna dhaqaaqo wuxuu maskaxdiisa ka helo. Waana kaligistaliye inuu ku dhaqmo sida boqortooyo kale. Qof walba fikradiis ka soo horjeesta wuxuu isku dayaa inuu mar walba caqladeeyo ama wax ku sameeyo. Kaligistalisku inuu xukunka xoog ku qabsado waa hogaamiye uusan si adag u xadidi karin qawaaniinta sharciga dalkaas u yaala. Waxayna ku caanbaxaan talo xumo iyo macangegnimo. Horaa waxaa loo yiri, "Talo xumo waa abaar, talo xumo waxay ka daran tahay abaar, abaar daran." Haddii talada kaa xumaato, aadna maqli weydo nasteexada dadka, waxaa kugu dambeyn doono waxaan la ogeyn. Marka asxaabta, fikraddiina su-aal waa iga weydii kartiin mowduucan.
Aamine Xuseen Axmed, kana socoto groupka labaad. Topic amba ciwaanka halkaa uga hadli doono waa democratic leadership. Democratic leadership waa hoggaan la micnihiisu waa hoggaan la wada leeyahay oo shacabka oo idil ka dhexeeyo, ma jirto cid qaas u leh. Waxaa kaloo loo yaqaanaa participation leadership ama hoggaanka ka qayb qaadashada. Hogaamintan oo kale waxay quseysaa ururada laga soo bilaabo ganacsiyada qaaska loo leeyahay ama sida gaarka loo leeyahay, dugsiyada ilaa heer dowladeed. Haddii aan tusaale ka bixiyo, example yar aan idinka siiyo, ragga guuleystay amba dadka dimuqraadiga ahaan ku guuleystay waxaa ka mid ah siyaasiga caanka ah ee loo yaqaan Nelson Mandela, ee ka mid ahayn dadka ugu caansan qaaradda Africa, ee kasoo jeeda waddanka South Africa. Haddii aan ka hadlo faa'iidooyinka amba benefitska uu leeyahay democratic leadership, waxaa ka mid ah: kow, waxay keentaa aragtiyo badan oo yacni aragtiyo kala duwan ay isku soo aruurisaa. Waxay ogolaataa xalinta khilaafaadka amba dhibaatooyinka. Kulamaa dadka uu markasta ay badan yihiin ee wax furan yihiin oo dooda furan tahay, waa markasta ay xalka bato. Sidoo kale waxay kordhisaa niyadda iyo qanacsanaanta shaqada, inuu qofka shaqadiisa oo ku qanco. Sidee loo dhaqan geli karaa oo loo sameyn karaa democratic leadership? Democratic leadership waxaa loo sameyn karaa, kow, yacni si loo sameeyo, yani waa inuu qofka fikirkiisa ka dhiiban karo oo wixii uu qofka ka qaba aan la caburin oo dictator uusan jirin. Sidoo kale in la ogolaado dadka siyaasiyiinta ahna siyaasadda kusoo biirayo kalo in la ogolaado hab hogaamintooda. Democratic leadership waa in loo diyaariyaa lana dhegeystaa dadka waxay soo jeedinayaan. Yacni wax qofka maanta markuu rabo inuu shaqsiyan wax soo jeediyo, ha ahaato yacni wuxuu qofkan ku dhaleeceynaya ama wuxuu ku ammaanaya. Haddaa dhahdid qofka yacni anuu waxa ini iga soo horjeeda siyaasi ahaanteeda, waxa ani wato siyaasadda ani wato kasoo horjeeda, ma u ogolaanaya microphone oo kale haddaa dhahdid, that is not democratic. Intaasaa ugu gudbaynaa faa'iidada. Faa'iido darada uu leeyahay democratic, yacni wax kasta faa'iidihii faa'iido daro way leeyihin. Democratic wuxuu faa'iido daro ku leeyahay, yacni wuxuu xalinaa mar kasta, yacni xalka democratic faa'iido darada uu leeyahay keeni karo in yacni aanan la helin dadka qaar oo yacni siyaasad qaas wato inaysan jaanis u heli karin. Democrat dictator qof ahayn inuusan democratic uusan anfici karin, shakhsiyaadkaas oo kale uusan democratic isla keeni karin. Intaasaa u gudbaynaa maadaama waqtiga uu kooban yahay. Wixii su-aal laga qabo democratic leadership amba hoggaanka laisla leeyahay, welcome.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Kowsar Maxamed Yuusuf, waxaan ka socdaa groupka 4. Waxaana rabnaa inaan ka hadalno hogaamiyaha isbedel doonka ah. Hogaamiyaha isbedel doonka ah mid waan qeexnay oo waan qeexaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa tusaale oo caalamka dadka role modelka u ah isbedel doonka. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa hal, maxaa la dhahaa, faa'iido uu leeyahay isbedel doonka qofka ah, hadduu Allah awoodda leh raali ka noqdo, insha Allah. Hogaamintu waa nidaam isbedel ku salaysan iyo waxqabad bulsho, bulshadaas oo u kala baxaysa horumar uu dal gaaro ama shirkad oo kaleeto. Shirkadda isbedel waa looga baahan yahay.
Ama ururka haweenka oo kale, ururka dhalinyarada iyo wixii la mid ah, uu gaadhwadeen u yahay, calaashaan uu u yahay horjooge, isla hogaamiyaha dejiyey nidaamka hogaaminta oo leh hadaf iyo han cad, isla markaana lagu gaari karo isbeddel. Hogaaminta isbeddelku waa awood lagu heli karo dadka inay rabaan oo ay ka go'an tahay inay beddelaan ama ay horumariyaan, raallina ka ah in la hogaamiyo. Waxay ku lug lahaanaysaa qiimeynta ujeedooyinka shirkadda ama bulshada aad rabtid inaad hogaamisid. Example, haddaan tusaale ahaan soo qaadano, waxaa ka mid ah Sam Walton oo ah aas-aaska Walmart. Waa exampladu, maxaa la lahaayey, dadka isbeddel doonka sameeya caalamka lagu daydo, role modelka ah. Waa hogaamiyaha isbeddel doonka ah. Waxaa lagula dhaqmi karaa intaanu group, gruubyadaasoo kale ah gruubyada kale keliga ah ama shirkadaha waaweyn ama dal. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka isbeddel doonka ah waa hogaamiye dhiirigeliya mar walba isbeddel doonka. Aada u mahadsantihiin.
Ahayd asiga shakhsiyadiis ayaa guddoomiye xisbi ah. Marka waxaa la rabaa dadkiinan public administrationka soo bartay, international relationka soo bartay barnaamijyada, maxaa la dhahaa, public speak, waxaa rabta dhaa ama arrimahaas oo dhan, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysano Somali Women Voices oo loogu talagalay gabdhaha dhalinyarada iyo dadkii kale, gabdhaheenii kale waaweynaa, inay kasoo qayb galaan platform oo socdo oo joogto ahna ka dhiganayna. Laakiin yaa idinkan commentigiin iyo wixiina aan la weynin. Groupka hadda telefoonada waxaan rajaynaynaa inuu WhatsAppna idinkugu xiran yahay. Qofka oon WhatsApp ugu xirnaynina waxaan rabnaa inuu hadda oo sii qoro oo sii sheego. Intiinaan haddii dadka qaarkood inay ka maqan yihiin, waxaan rabaa walaashay Deeqo oo guddoomiyaha ah, ayadaa xaq u leh barnaamijkan inay soo gebagabayso. Aniga barnaamijka dibaddii aan ka keenay waddanka Swedena support gareeyey, khaasatan Forum Sif qolo la yidhaahdo, anigana aan maxay ahayd barnaamijkaas u dhexeeyey oo Somali Institute Democratic Alternative la yidhaahdo, oo taageerada iyo barnaamijyada iyo howshii meesha kula socotay. Dadka implementationka sameynayana waa gabadhan walaashay ee hogaaminaysa. Ha noo soo xirto.